Qarax xoogan oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxaa lala eegtay xaafad ku taala suuqa Kaabagoday ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sida aynu wararka ku helnay, qaraxa ayaa wuxuu ka dhacay isgoyska Kaabagoday oo ah goob aada u mashquul badan oo ay ku yaalaan maqaayado iyo xarumo ganacsi. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warameen in goobta qaraxa uu ka dhacay ay joogeen dad badan oo shacab ah iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana qaraxan uu ahaa mid xoogan oo saameyn weyn uu ku yeeshay dadka halkaasi ganacsiga ku lahaa. Inta la xaqiijiyey, 8 qof ayaa ku dhimatay qaraxan, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, waxaana dadka qaraxa ku dhaawacmay loola cararay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaana weli ka hadlin qaraxa maanta ka dhacay Muqdisho iyo khasaaraha uu geystay, waxaana goobta uu qaraxa ka dhacay gaaray baaritaanana ka sameeyey ciidanka booliska Soomaaliyeed. Suuqa Kaabagoday, gaar ahaan goobta uu maanta qaraxa ka dhacay, ayaa sidoo kale qarax xoogan uu ka dhacay sanadkii hore, waxaana qaraxaasi noloshooda ku waayay dad fara badan. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.